Waxay tiri adduunka aan anigii asagu isugu jeclayn, waxaan xiriir lahaynay tiri 3 sano oo kaamil ah, waa aan isguursane, ciddiisuu i dhexgeeyey. Waxay tiri hooyadiisaa laf dhuungasho ama laf dhuungasho igu noqote, sababteedaan ku kala tagne. Saddexdiiba waxay tiri dalaaqadu markuu xakaaray, waxay tiri waxay noqotay mid sanka ka saaran, waa kala dhammaanay tiri. Maalinkii ugu dambeysay, dalaaqada ugu dambeysay, waxay tiri igu furay ooyin aan labadeennaba meesha la fadhiisanay. Aqiira naag la furo fadhi uma yaalee, gurigii familkaygaan ku laabtay. Kabacdi waxay tiri xal kasta haddii la raadiyey xal la isugu laabta ma leh. Kadibaa waxaa dhacday tiri muddo dhowr bilood kadib waxaan go-aansaday inaan nin guursado, ayadoo xafladii arooskayga ay dhacayso oo weerarkii adduunka waxay tiri igu soo qaade. Waxay tiri meeshii waxaa ka dhacday kabtaydii ma aragtay naag nin weerartaa la arki jire. Waxay tiri aniga mashaqada igu dhacda waxay noqotay ninkii i furay inuu isoo weeraro ilmahayga aabahood oo arooskaygii ama kaag iyo kala carar uu ku dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janaalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qisooyinkii aad aada u xiisey jirteen qiso ka mid ah oo musalsal ah oo aan u malaynayo baarti intay gaari doonto adigu 3 iyo 4 iyo 5 intii Ilaahay noogu simo. Qisadan waxa ay ku dhacday Amran. Amran waxay ku nooshahay ma aheed wixii la dhihi jiray aqalkooda uu yahay isku raran agteediyo agagaarka Ceelgaab. Amran ma ahayn heystaas wixii loo qaada mise waa qaldanaha. Almuhiim, Amran waxa ay ku dhalatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Ayadoo jirta 5 sano ayay hooyadeed iyo aabaheedba weysay. Waxaa soo korsaday eedadeed aabaheed la dhalatay. Waxay tiri Amran markii waxay tiri ay ihaysay eedadeey adigu taqriiban 3 sano camal oo aan 8 sano eedda agteeda aan ku gaaray ayaa waxaa dhacdayay tiri war waxaa la yiri dhagax meel dhow dhawaqna meel dheer. Eedadan waxaan ku qabay tiri cadaadis fara badan, faquuq fara badan, dhibaatooyin fara badan, jirdil, naxariis la-aan iyo waxay tiri tarbiyeys la-aan iyo waxay tiri adigu silac aan agteeda ugu noolaa. Waxaa jirtayay tiri gabar ila dhalatay oo idhali karto oo aniga markii hooyada ee idhalaysay ayaduna deganeed magaalada Muqdisho, oo xilligaasi aniga hooyo ee idhalaysay ayaduna ilmo dhalaysay oo ahayd curadii hooyaday iyo aabahey. Gabadhii ila dhalatay gabadhaas ayadoo yar ayaa gobolka laga soo guursaday oo nin waxaa soo guursaday reer Xamar ah, asagiyaa Muqdisho geystay. Waxay noo imaan jirtay dhahday dhowrkii biloodba mar, intii xataa hooyo aysan dhiman oo aabbihi hooyo noolaayeen. Intii waxay tiri maxaa la dhahaa ay ihaysatay eedadan adigu intay eedda ihaysatay hal mar ayay noo imaatay. Markaasna shoo wejigayga kama helin, xaaladda aan ku noolahay iyo ma ay cajabin. Ayadoo dhahday gabadhan hala isiiyo oo loo diido, layiri gabadhan eedadeedaa korsanaysee ka leexo, oo dadkii oo dhan ku goobteen eedayaal kale iyo ay iska noqotee. Kabacdiyaa Xamar qof walba oo aadaya oo arko wuxuu yiraa naa walaalay gabadhii yareedee kula dhalatay meeshaas silacay ugu nooshahay, naxariis kuma haysato, gabadha aad aragtidba duurka unbay isaga jirtaa, wax og xaaladeeda ma lahan. Gabadhu hadda 10 sanay usii socotaa, gabarna haddaanay gacanta lagu haynaynin duurgal ay iska noqoto, qof kasta oo waa hilib geed saaran, libaax kasta oo ka hor imaadaa gabadha cuni doone. Macnaha libaax waxaa laga wadaa dee gabar in asturnaatay ku fiicantaha, raggu waa libaaxyaal soo ma aha.
Marka walaashayaa markii dambe ayadoo xanaaqsan oo dhowr qof ay isku hadal inta noqdeen oo ay u sheegeen dhibaatooyinkaygii, waxaa dhacday inay isoo raadisay eedadaan. Markii ama qof ay ii imaato, habaryar ama qof dhanka hooyaday ka socoto, waxay dhihi jirta: "Cararnaaya, waa la idila dheh, cararnaaya, dhibaa inta ku qabaa dheh." War waxay samayn jirta, hadday dembiyaar igu qabato, intay soo qaadato biriqabadka iyo dabka geliso ay igu dhadhaji jirtay. Caawda oo wax lagu xaaqdo dadka wax falkiyay ahayd. Waxay samayn jirtay, dhahday, gambarada waxay samayn jirtay, maxaa la dhahaa, dirimaha waxay u dhiibi jirtay Xamar. Ganacsigeeda saasuu ahaa. Caawdaasay marka inta soo qaadato ay dabgeliso, dhowr xaba isku qabato, ay dhashuuq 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 igu siine. Meelihii markaa ka gubto waxay leedahay: "Car car, eedaa waxaas igu suubisa dheh." Adigu cadaadiskaas sidii aan ugu jiro ugu jiraba, intaysan abaaya ii imaanina, maalin maalmaha kamida nin adeero imaade ayadoo maalin ka hor igubte. Markaasaa wuxuu dhahay: "Awo, gabadha maxaa ku dhacay? Amrana maxay tahay gacmaheeda intaanoo dhan dabaa ku dhadhegane?" Ayadiioo rabta inay jawaabta eedadii waxaa soo booday ilmaheeda, Ilaaha ka hadal siiye, mid ka mid ah. Markaasuu yiri: "Alla adeer," uu yiri, "ma ogid, alla abtiyow," uu yiri. Ayaga abti, haa, ayaga abtiyow u yaha dabcan. Anigu wuxuu ii yahay, tiri, adeer, ayagana dabcan abtiyo u yahay. Waxay dhaheen ilmihii mid kamida soo booda: "Abtiyow, hooyo aashala Amran intee qalad gashay ee dab kula dhejisa?" Adeer madaxuu gacanta saartay: "Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Naa walaalay, ma waalan tahay? Naa canugta hadee xaggee adduunka ugu cadaabay? Naa wax walbay kaa bi'ido, naa ilmahaagana masaanaa u gubtaa?" Isla canugi leha soo booday: "May, anaga hooyo weligeen mana gubin." Anigii waxay tiri waxaan suubinaya mana meeshaanan diifka daadina anigoo iska ilmo ahe. Wuu ii imaado, madaxuu iisa salaaxay. Markaasuu yiri: "Tanoo kale waa kuwii Ilaahay naxariista looga raadi jire, kuwii Ilaahay looga caraysii jira ma ahan ee canugta yartaa sida u dhaam. Walaalay macaantu, maxaa kugu dhacay? Walaalkaaha ka tegay. Hooyo fiican oo aada u naxariis badan gabadheedii waaye, heblaayo gabadheedii saan inaa u gashid ma ahan." Aduu ka bacday waxay tiri: "War waxaan way idab daran tahayoo waa aan canaananayayoo anigoo xanaaqsan unbaan caawada inta soo qaatay aan halkaas dhash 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 uga siiye." Adigu ka bacdi adeer waa uu naga tegay. Ayadii uu dhahay: "Dee sida u dhaan, sida u dhaan," waaba la iiga sii daray. Tiri: "Naayaa," markuu tegay, "kaala naayaa, waa isku suureynaysa miyaa? Yaa naayaa, maxaa isku suureynaysa markaa arkaysa? Muxuu iga qaba karaa? Ani waa xasuustaayay," tiri, "ilmaan ahee, 10 sanaa markaas usii dhowahee." Waxay tiri: "Cuqudad meelaa u carar ma lahan." Maalinkaa wixii ka dambeeyey adeerkiianba ilka ark, waxaanba arkay, tiri, weli walaashay waxay rabtaa inay soo baxdo. Adeerkiian waxaan is iriya, tiri, maalin intay saasoo kale i dishay, i garaacday, i garaacday, ay tiri: "Ordoonaya, biyo iisoo dhaame, soco." Meel ceeloo xoogaa noo jirtay. Waxay tiri: "Soco, waxaad iiga keentaa biyo." Biyihii aan doonayba, waxay tiri, waxaan iri: "Tan dib dambe haddaanba ugu laabto, anaaba ayaan daran oo nasiib daran." Waa cararay, tiri, saan u cararaay, u cararaay, u cararaay, gurigayaan tegaysaa. Adeer xaaskiisii iyo caruurtiisiyaa joogo, si qurux badanaa la ii soo dhaweeyey. Maba u socdayaan iriya, tiri, eedadaas. Isla waxay tiri saacado kadib waa uu ii imaaday eedadii, way ii imaatay eedadii adeer uu qabay. Way i qarise, sariir hoosteeda intii igelisay. Waxay tiri: "Maba aynan aragba meeshaanay gambar inta dhigatay sheeko. Aniga waa maqlahay," tiri, "sariir hoosteedan ku jiraa." Ilmihii oo dhanna, waxay tiri, raalli waxay ka yihiinba inaan la joogo. Waxay leeyihiin: "Maku sheegayno." Qolkay iisoo galaan kuwo yaryar oon waxba laga dhaadhici karin oo anigaba iga sii yaryar waxay leeyihiin: "Amraney, halkaasay fadhidaa, Amraney ma baxoyse?" Xoogaa way shashakise. Adi aqiiran waxaa imaaday adeer. Adeer markuu imaaday waxaa dhacday in ay tiri: "Hayahee, aawo gabadhii?" Kabacdiyaa waxaa dhacday gabadhii inay dhinaceena soo aadaan maqlee, mana imaani, kaaliyo ila raadi. Kabacdi uu dhaaf: "Soo bax bal, meelahaasaan ka raadinaynaa." Isla adeerna waaba la iga qarinayaaba, meelahaasaan ka raadinaynaa. Sida la ii raadaay, la ii raadaay, la ii raadaay, nag way isoo waayeen. Sariir hoosteed leyba ku jiraa. Markay baxeenna fakleenba kasoo dhahay, tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday markay iska tagto xaafadeedii ay ku laabatay, adeer soo noqday. Markaasaa sariirtii layga soo baxshayo. Hadda waa tanaa gabadhii, waaba gurigiiba joogtaa. Warsee camal, gabadhii waaba tanaahay iyo gabadhii annagaa naagta ka qarinayni oo gabadhaan dhibay meesha ku qabtaa ee aan ka wada hadalno ma saasaa. Kabacdii wuxuu dhahay: "Adigu gabadhaan ma hay kartaa oo dee ma kasoo bixi kartaa in aad haysid naagtaas aniga ila dhalatay? Waan ogahay inay silcisay, indhahaygaana kusoo arkee, ma hay kartaa?" Haa waayo, waa hay karaa.
Ee naagtan mar dambe gabadhaan hadee u imaata ha u dhiibin. Waayahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri sidii inuu adeer igula wareegay meeshiyaa. Horta waxaan ka galay tiri nolol naruuro iyo naxariisba aanba iriba adduunka yacni maba ii dhineed naxariistan oo kale. Ilmaheedii waxay tiri ila meel dhigtay. Waa naag adeerkee qabatano aabbahay ay ku hooyo ku aabbataasaas iyo cadaadeyda. Waa naxariista sida Ilaahay dadka u kala geliye. Waxaan ku dhahay waxay igeysa dugsi Qur'aan, ilmaheeda weelkay wax ku siiso weel lamiday igu siisaa. Waxay tiri baatiga midba miday iisoo jartaa. Naxariista kaala arag, waa aan qurux badnaada. Tintii waxay tiri owel markay injir igasho moof waa laga xiiri jiree. Waxay tiri inti tinti ii tidicdo, ii nadiifido, gabartiin dheerdheer aan ahaaye. Waxay tiri tinteydii daqiiqad iigu baxdo. Mar aan la joogay tiri taqriiban adigu 6 bil ku dhowaad aa walaashay iskeente. Walaashay markay waday kusoo jirtaaye baabuuray soo raacday. Markaas ay walaashay baabuur soo raacayso maalinkaasba ay naagtan waxayba soo ogaatayba in maxaa la dhahaa ii sheeg anigu yani waxay dadkii ku dhaheen, dad iska warjecela waxay ku dhaheen adigay kuu diideehe. Adigu way ogaatay in adeerkan gurigiisii aan joogo, aan ku noolaa, wixii dhan way ogaatay. Adeer wuu u sheegay, asaa u tegay oo yiri gabadhii ogow, ha raadin, ka jiifo, anagay nala nooshahay. Waayahay iska tiri, hadday inacdo dee naag inacday walba kursiimadeedan dhib ku qabay waxaan ku falaahay tiri. Dheeftaydi dhanba way qarinay igu qabtay, iisaan ugu qidmaynay anigoo ilmo yaroo mujuqa ah oo 10 sano ma gaarin. Kan soo qaba, kan yeel, caawda keen, xarey geli, ari ay haysatay arigaa naayaa foofi soo celi, biyo sii, caws sii, kan sii, cunadii soo harta sii. Adigu waxay tiri waxyaabo dhan aan yacni marka qaar ilmaha waxaa la yidhaahdaa waxaan way garab yartee, waxaan ma qaba kartee, ayadu waa ii diri jirtay. Adigu alcumuum maalin ay walaashayba waddada kusoo jirto isoo doonanaysa, tani waa qabar moogi, ma imaa karto, dadkii le ma kusoo dhihi karaanoo naagtaas aa ku shaqaysato gabadhii ayadaa ku nacfinaysanaya. Ha imaata gurigii, ha tiraahda naayaa gabadhii isii iyo gabadhan anigu adiga iima dhiiban, ninkii aabaheed la dhashaa ii dhiibtay, mana kuu aqaano. Labadii waxay tiri naagood hala isharuufo, hala isku qayliyo. Hal mar waxay tiri haardadadada hala isku soo dhaho. Maamadan ani aan la joogay tiri ciyaal badan ay dhashay, 8, 9, 10 meelahaas ah ay dhashayay tiri. Ciyaalkii ma arki karaanoo hooyadood iyo naag meeshaanoo duulaan soo qaadayoo hadda qaylinayso, bahal budahoo weyna wadato, dhahaysa iisoo bixiya. Labadii islaamood markay isku duufeenay tiri ilmihii tasxi camal naagtii ku shamuumeen eedada ii ahayd shaamuu waa la dilay tiri, waa la dir jiray, waa la jir dilay. Hadda waxay tiri eedaduna oo adeerka uu qaba cirkaasi inta geyda, ilaa waxaa la yidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhimaysaa, gurigeedii ku jirtaaye. Waxaan ku iri cirkaa inta la geeyaa eedaday waxay tiri dhulka zab lagu siiya naagta adeeraa yeelaysa. Dariskii oo dhan isku soo baxeen, ilmihii jiijiideen, garaaceen, dharkii laga jeejeexe. Aniga waxay tiri meeshaanan ka dhool cadeeyaha bala ku disha ha lagu dila inkaar qabtay aan leeyahay tiri. Kabacdii tiri naaya miirkaaga ma qabtaa? Haa. Soo haddee awooddii aad islaheed cidda ugu duul sooma aadan arag tabartaadu intay dhan tahaa gedhawsaydaa la dhanayaa inta ka deg edebna malihida. Haddaa tilaabo dambe iisoo qaadatidna, iisoo qaadidna, majaha yaryarkaa ma aragtay aan masaare kaaga googooyahaa. Soxay tiri naayaa gumaysatay gumaysatada naayaayay tiri darisku waa shuhada aan laguu dirsan, sooma ogid naayaa shalasay u ekeed timaha xataa waxaad dhihi jirta waa aan maqle gabdhahaagu timaha uma baxaan, waana ay isoo gaartay aasad ayada timaha waxaad uga jari jirtay si aysan gabdhahaaga uga qurxoon, laakiin waa xuuralcayn alla u dhaliyo quruxda, waa taasaa gabdhahaaga waa ay ka qurxoontaa naayaa. Soco inkaar qabtay saqiirkaana waxaa rabtaa inaad saqar soo jisiday. Waxaa usoo xiista miyaa cawdii ay kuu xareynaysa kuu soo bixinaysa, arigii ay kuu xareynaysa kuu daajinaysa kuu soo bixinaysa, iyo cawskii ay meelaha kaaga guraysa, intaasba kuma dhaqantee caruurtay dugsi la dhigataay. Soco. Dariskii oo dhanaa waxay dhaheen allah been maahan, gabar ayada dhan jilif ah oo foolxumadeeda laga yaabo aa la keenay oo tiin xiiran, haddana waa taasaa gabadhii qurux badnaatay oo kaala arag noqotayoo dugsigeeda ilmaha la aado, quruxda iyo farxadda ka muuqato. Owel waxay tiri maanan hadli jirin baani mujuq saasaan isku ahay tiri cujuq haddii wax la weydiiyo ani dhan saasaan u gariirahay tiri, say ii dilayda oo gawda iigu hayday aan aniga dhanba cabsi waxay tiri aan gagagagala ahayba. Aduu kabacdi waxaa dhacday habeenkiia waxaa imaaday tiri adeerkee dariskii iyo adduunkii asoo warkii kasoo maqlay oo layiri labadii naagoo taa qabtay iyo tii walaasha ahayd maanta waa la kala jiiday. Aduu kabacdi waxaa dhacday tiri walaashayaa dig soo tiri.
Maalinkii labaadba waxay tagtay gurigii eedo. Eedadii wejigayba u bedeshaba naa waxay aan soo koriyo soo kabiyey caasi xunay inta igu noqotay ay gurigaas joogtahay, orodoo ka raadso. Alla eedooy, raalli noqo, saas uma maleyneyn, anaa hadda soo doonay, waxaan isdhahay Xamar geeyo, waxba barato, halkaasoo ku noolaato, marka raali noqo. Wejiga layba u dhoola cadaysaba walaashay, laakiin walaashay waa buuxdaa. Kadibaa waxaa dhacday inay gurigii noogu imaato, layiri gurigaasay ku nooshahay. Walaashay markaan arko walba waa aqaanin. Waxay tiri mamar inoo imaa jirtay, farxad waa isku duubay, sheekadii oo dhan aa looga sheekeeyey. Waxay u mahad celisay adeer xaaskiisii, adeeray sidoo kale u mahad celide. Waxay tiri anigaa waxaan u imaaday oo safarkaas dheer usoo galay walaashay dhibaatooyinkeeda Xamar igu soo gaari jiray. Aaso adeer yaaba, ma Xamar kuugu yimid? Haayay tiri, dhagax meel dhow, dhawaqna meel dheer. Dhibka ay eedda ku haysay gabadhan Xamarow iigu yimid. Maalin aan wejigeeda arkana wejigeedu mid i cajabiye ma ahayn. Wixii ka dambeeyena waa hooyo waay, waa harse waay. Waxaana iigu soo xigay in la igu yiraahdo way ku silcsantaa meesha, orodoo ka soo wado. Marka adeer, maadaama aniga aan guri iyo adduunyo iyo maxaa la dhahaa ii sheeg reer dhaqan aan kasoo jeedo, ilmahayga ay iila mid noqonee, walaasheen waa aan wadanaa, ducan kuugu dara ahuu yiri, wado waxbaro. Hadda dugsiya ku jirtay waa kaasa. Anigoo qurux badan wayba rumayso weyso. Waxay tiraa laba qurux badnaa alla, doorarkii hore au imaa jiray saan umana ekeen. Alla walaashay, maasha Allah, aaday u qurux badnaatay. Aduu kabacdii abaayo laba habeenay ciddii lasii joogtay. Kabacdi gacantay soo qabsate. Soo noqodkii waxay tiri markay gacanta soo qabsata maba aysan maxaa la dhahaa sii daahayna, jabi gaariga dheer ee ila soo kortay oo abaayo ninkeeda aaba wuxuuba noo kireeyey baawur qaasa. Ol baawur waxay kusoo baxda shacabku wada raacaan, laakiin markaan wuxuu yiri baawur qaas soo raac. Alaab badan gobolka way ka qaadanaysay, waxyaabo badanay ka qaadanaysay oo cuntada oo wadanka ah. Adigu aqiiran saa usii soconay, Xamaraan ka deganayay tiri. Xamar markaan ka deganay, gurigii walaashay ayaa waxay tiri nolol iiga bilaabatay. Walaashay waxay ii noqotay tiri hooyo bimacna alkalima. Abaalkeeda haddii aan idhaa waa gudaa, aanan gudi karin, laakiin aadmiga janno haddii la geliyana ku celcelisuu rabaaye. Horta waxay tiri gurigii waa la igu soo dhaweeyey, ilmo aniga kuwa ila eg iyo kuwa iga yaryar aa gurigii ku nool. Markaa naag 10 sano sii jirtaan ahay, dugsi qur-aanaa la igeeyey. Waxaan ku iri guriga shaqaalaha ka shaqeeyo oo laba gabdhooda weliba ka shaqeeyo. Walaashay nin ladan oo hantiilo ahoo iska ladanoo maasha Allah aa qabo, fillo ayaga ay leeyihiin ay degan yihiin. Nolol qurux badanaa la igu soo dhaweeyey. Waxaa la igeeyey suuqa, dharaa la iisoo jaray, baatiyaal kala duduwan oo qaar si qurux badan oo sida fasaatiin ah loo tolaayo, qaar baatiyaal caadiya, jalbaabo, adduunyo waa la iisoo adeegay. Sariir qurux badan oo markaas la iisoo iibiyo aniga la iigu talagalay aa la ii suubiyey. Qolkan adiga iyo waxaa isla deganaa la dhahaa laba gabdhoodoo kale oo aa u tahay habaryar. Gabdhaha marka waxay tiri habaryar ayagu iyo anaguba isma dhahnay, abaay abaayaan isdhahnaa, saawaaba isla egnahe. Adigu waxaa dhacday tiri meeshii ah waxaa iga bilaabatay nolol. Waxay tiri kabacdi dugsi qur-aankiisaan ugu jiray, qur-aankiiaan dhameeyey, qof waxaa noqday dadaal badan. Ilaa aqiiran waxay tiri dhowr iyo toban sanaan soo gaaray, waxaa la igu daray iskuul owal. Marka waxay tiri qur-aanka intii aan dhiganayay guriga macalimiin imaan jireen, waxaa la ii bari jiray Soomaaliga, xisaabta, maadooyinka markaas beri haddii iskool aan aado daruuriga ii ah. Markii hadhow iskool la igeeyey waxaa la yiri lama rabo inay uulaa awal iyo maxaa la dhahaa ay taani iyo ay ka bilowdo, inay thalith cala aqali ka bilaabi karto, thalith ibtidaa'i ama galaaska saddexaad. Kabacdi waxay tiri sidii la rabay noqotay, xisaabtii iyo waxyaabihii daruuriga ahayoo dhan iyo carabigii iyo markii la bare xaafidal qur-aanna aan ahay, waxaa la yidhi gabadhan waxay u qalantahay saddexaad in la geeyo. Saddexaadkii anigoo dhiganaya aan kaalintii koowaad galayay tiri. Kabacdi waxaa la yidhi saddexaad waa laga bootinaa, afaraad waxaa la gelinaa shanaad. Gabadhan waa gabar dadaal badan, xifdiska aad ugu fiican. Aduu kabacdi waxaa dhacday tiri haddana dugsigii dhexe aad degdeg iigu dhammaaday. Waa aan soo weynaaday. Guriga walaashay tiri maalin gabalka hadduu dhacay iyo waaga hadduu baryay, farxad ma ogiya in yar oo inay hooyaday iga maqan tahay ma aanan dareeminay tiri. Nicmal walaal ee ii noqote ma aanan dhihi jirin, laakiin abaayo waxaan dhihi jiray hooyo, lianoo qofkii isoo tarbiyeeyey, isoo koriyey, intaan isoo la ekeysiiyey ayay ahayd.
Kabacdi waxaa dhacayay tiri, dugsigii saraa noo, dugsigii dhexaa noo dhammaade. Iskool waxaa la igeeyey tiri private ah oo labada bil iskuulka uu xiran yahay, la idhaha Ingilishka iyo Carabiga. Laba iskuul oo aan kala aadayo laba waqti inaa kala aadid waaye, si haddana ay waxbarashadaadii kuugu sii fududaato. Akhiiran waxaan galayay tiri dugsigii sare. Waa la soo weynaaday, waxaa la soo gaaray tiri waqtigu iyo waayuhu waxay ordaanba 17 sano naaqaan gaartay oo waxaan ku iri, waxay tiri, qurux badan oo tintu halkaas dhabarka inta ka hoos martay ay markay waa shanlaysaa tiraahdo, inta shay meel saarato saa u shanlaysato aan ahay tiri. Quruxdana Allaaba ii dhaliya, aadna waxay tiri waa aan u caddaa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri, waxaa ii bilaabatay nolosha yaa ku soo fiiriyey iyo shukaansi iyo wax saas ah. Walaashay marka way iwaani jirtay, waxay idhihi jirtay, "Idhageyso." Anigu walaashay ninka qabana sidoo kale sida aabbo gabadhiisa uu tarbiyeysanayo uu ii ahaa, laakiin nin ganacsadahu iska safar badan uu ahaa. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, walaashay maalina iwaanisa markay aragtay inaan kala hadaay bahasha oo telefoon, waxay tiri, landline guriga ku jira xilligaase. Waxay tiri, "Qararaf yaa rabtaa Amran, qararaf yaa rabtaa?" Ninba ninka uu kasii shidan yahay waa isoo raadaahiyay tiri, jeed kamida igu soo baraa, "Taleefonkaaga isii." Waa nab aan ku siinoyaay tiri. Qararaf nimanka horta waa kuu shabinaa haddaan dhahay tiri, Ilaaha xifdiyey maahane. Shan qaboo shan daa aan ahaayay tiri, shan qaboo shan daa, shan qaboo shan daa, gaanjibo haddaa maqashana waa anigay tiri. Kii isku dayo inuu iqiyaamo yah waxaan sameynahay tiri, horta nin aanan lacag isiinaynin tiri, yah lagama yaabo inaan waqti isaga lumiyo. Nin markuu lacag ku siiyana waa kaa jeeban tahay. Mid walba markuu lacag isiiyo wuxuu rabaa inuu asaguna dee mustaqbalkeyga ku ciyaaro maalaayacni iyo wax Ilaahay uusan raali ka ahayn iyo meelo Ilaahay uusan raali ka ahayn inaan ku kulanno. Waxaan lacagta markaan gacanta ku dhigo aan dhihi jiray tiri, "Bye bye." Intaan nin soo qiyaamay tiri, Alla igamaba jaraba. Mid walba waxay tiri markaan dabin u dhigo, asagu wuxuu moodaa inuu iga aqli badan yahay, anaa ka aqli badinayay tiri. Hadda kuuma shukaansadiyey tiri, waaxid maxaa la dhahaa ii sheeg hooyadiis canjeelada ka cuna iyo maxaa la dhahaa ii sheeg midaan waxba igu tari karin iyo laguma shukaansaday tiri. Shirkadaha nimanka ka shaqeeyo, naag ma qabaa, I don't care. Waxay tiri waxaa muhiim ii ah tan ma haystaa bes tan. Naag faqri hadde haystana ma ahan. Walaashay break time way isiinee, dharkii soo baxa way ii gadee. Haddana waxay tiri waxaan hooyadeed iyo aabaheed joogin waa un waxlee ka nusqaansan. Aniga marka qaar marka walaashay waa ka xishoodaa. War waxay tiri niman dahab ii gadana, adi wax kale iska daaya, waa aan arkay tiri niman dahab ii gadana. Tii iigu darneed waxay tiri nin waxaan shukaansaday tiri reer laho naan qabo. Markaasaa waxaa dhacday tiri ninkiisaa ula sheekeysanaan isugu keen baxayse xaafadeenna naaxiye kale oo xoogaa noo jirto inuu degan yaho ii sheega. Waa is aragnay, waa iska helnay. Waxay tiri lacagaha saasuu iigu farjiyaa. Wuxuu igu yiri tiri, "Qofya waa ku guursanaa, laakiin aniga xaas iyo caruur hadda kahor waa soo yeeshay, laakiin hadda malihi, aabbaan ah." Saas miya ahaa? Okay, xaaska uu sheegayaba asaa ii dafiraya ma ogiyo, beenle oo qaa'ina ma ogiye, maba kala jecliyey tiri ani. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri aw ninkan suu iila sheekeysanaaye waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah oo ciid ay tahay meel oo waxay tiri la isugu tagayey oo Muqdisho ku taalo oo dadku ciiduhu ay aad aadaan, meeshii haddama xasuusteen, waxaa dhacday tiri meel lagu ciideysanayay adigu ay ahayd. Saana wadanku uma uusan hormarsanayn oo hadda yani xoogaa badanaa laga joogaa sheekada. Adigu meeshian waxaan ku arkay tiri kiyo xaaskiisii caruurtii wato, naagtiisii waxaan ku dhahay gacanta ka haysto. Asaan iri, "Yaa kan kiile ma aho?" Waxay tiri waaba iska qariyee, luuqleeba u galee. Kabacdiyan waxaan iriya tiri habeenkii, "Yaa qaa'in, yaa qaa'in, anaa ileedaha miyaa naagta ma qabo? Naag aadan qabin gacanta sida ugu haysatay, beenlow yaho." Aasukood isku yiri. Kabacdi yiri, "Waa kaa qarinayey, iga raali noqo, maxaa la dhahaaye, uma malayneynin inaa oo igu aqbalaysa inaa xaasla ahay." Adigu kabacdi waxay tiri, "Beenlow haddaa tahay, godka qashinka sida qashinka loogu tuuraan kugu tuurahay fiya." Asaga dhanba waa jaray tiri. Ninkii ha iga daba dhinto, ha iga daba qayliyo, walaashay ha iga soo raadiyo. War gabadhan ila dhalata guur ma gaarin, waxbarashaa u rabaaye. Waxay tiri, "Niyo orado hore ii dhaaf."
Kabacdi waxay tiri kii sidii aan ku jaray, raggii kale sidii aan ku shabiyaa. Maalin maalmaha kamid ah marka waxaa dhacay tiri, WhatsAppaa markaan la isticmaalayay, waxaan ahaayay tiri, ninow lacag ma leedahay haddii la idhaho adduunka I love you, nin lacag leh aan ahayay tiri. Waxaa dhacayay tiri, WhatsAppaan waxaan ka qortay tiri telefishinka anigoo fiirsanayo meel shirkad ah oo maya haa, meel shirkad oo la xayeysiinayo, ninka shirkadda maamulka ka ah, madaxda, lambarkiisi waa kana camal, lambaro oo fudud oo dhowr adigu lambar isku eg ah waxay tiri meeshaan iiga soo muuqday. Saama kuu qoro kariyo, ma garaaci kariyo, yani ma waxaay, laakiin maxaa la dhahaa, fariin ahaan waxay tiri ma uu qori kariyo, caadi message ahaan. Maya, WhatsApp mayba dhihinaanba umalayhaaba, message ahaan inay tiriyaan jeclahay, WhatsApp yaan dhihine, message ahaan ma ku wada hadli karno. Kabacdi waxay tiri markaas kadib uu WhatsAppka i weydii doonaa. Adigu waxay tiri nin shidan oo waxay tiri kala kacsan oo meel dhan waxay tiri ka ah waaweynka maamule ahba laguu barta. Ninkii waxay tiri anigii islamarkiiba damac igama uusan gelin, waa iskala sheekaystaa, suu sheeka macaanyah alla raggu waxay tiri kala sheeko fiicana. Mid waxaa laga yaabaa inay hurdaba kugu qabato suu kugu sheekeynayo, midna waxaa laga yaabaa inaad hadalkiisa ka daalinba. Ninkii waxay tiri horta waa kuu sheekeynaya hadduu yiri, waxaan ku dhaha kama badaalaba. Kabacdii wuxuu inaa is aragno markaan 2 wiig camal aan sheekaysanayno, walaalay aan is aragno intaan ka badan. Sawiradeyda marka wuu arkay, ana sawiradiisa waan arkay oo WhatsAppkaan isugu dirnay. Kabacdiyaa waxaa dhacday in uu yiri xagga intee isku arki karnaa? Hoteelada Muqdisho ku yaalana wuxuu ka yahay share uu ku leeyaho, asagana maxaa la dhahaa dadka yani madaxda uu ku jiraa. Markaasuu wuxuu igu yiri hoteelkaas igu imaa. Asaa ir xaa tiri balaaya hotel ha kuugu imaato, waa idab daran tahay warya. Ani waxaanba ka aaminay tiri hotel iigu imaaw, akhlaaq daratii ugu darneed inuuba maagan yahaba. Baloogan dhab ku siiyey tiri, taleefona kaloo iga soo wacay, aku nin naag jecelay tiri, haddii lasii baloogo adduunkaba aduu kuugu jeclaaha. Baloogan dhab ku siiyey tiri, baloog markaan dhab ku siiyo taleefona kale iga soo raadiyey, baryey i baryey, anaa ileedaha miyaa ereyay tiri, bilaa akhlaaq yahow hotel iigu imaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inaa eray dhegeyso, meesha aniga rabo aa igu imaane xaadir, asagoo i arkin waxay tiri oo milyaneer iga dhigay 50-ka 100-ka naa waxay tiri $100 oo xilligaas cid dhan biilato uu iisoo diraa, $50 ee waxay tiri uu iisoo diraa. Waa xilligii waxay tiri taleefanadu yacni wadanka aada loo soo gelinayay, landlinekuna uu sii suulayay waayay tiri. Adigu kabacdi waxaa dhacay tiri walaashay, naa nimcadan intee kaaga timid, naa ninka aala sheekeysatayaa. Walaashay markii dambe saaxiib ilaa ina noqoto, waxba aanan ka qarin ee jeclaysatay. Kadibaa maalin la ballamiyey, waxay tiri guriga keenso, waa caadi, nin alaale ninkaa rabtid kaliya meel qaldan ha igula tegin. Kabacdiyaa waxay tiri inta labistay oo cabitaano yar u diyaarinay aan waxaan ku dhahay tiri waxaa ii yimid nin wax kale ah, laakiin xay kuugu taal waxba u qarsoono. Waxay tiri ninkano wuxuu iga dhaadhiciyey inuusan naag qabin, laakiin soo guursaday, labaxaa soo guursada, laakiin wuxuu noqon doonaahay tiri bisinka bisinkiyo lamana arag lama maqan. Laakiin waxay tiri markuu ii imaaday xaafadii oo dhan saf ee waxay tiri u wada galeen, baabuur waxaa la wataa ay tiri kala jiidan aasaaba, waxay tiri nin ilaalo oo gaariga u wado aaba la socdo. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.